Xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waa kan waryaheena Aadan Xasan Cusmaan oo ku sugan magaalada Baydhabo.
Wafdigani maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxay isugu jireen xubno ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana booqashada ay kusoo gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay ku kuurgeli doonaan guud ahaan xaalada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana ugu horeyn booqashada xubnahan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ee soo gaaray magaalada Baydhabo warbaahinta ugu warbixiyey wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalk Soomaaliya, mudane Maxamed Isxaaq Fanax.
Wali mahadaan jeediyaan dhammaan maamulka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka iyo dadweynaha, dhammaan dadkii hana dhawaay. Runtii wali hanjeediyaan mahad yahan jeediyaan, mahad Ilaahay isku leh. Kubacda safarkeena wali ka kooban yaha madanka horeyta meelaha antana muuqato naftateeda wali jeedana aha intii oo gurigii dhismadiis oo cabiyay, gaar ahaan dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, oo aan wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka duulista hawada ma ka aha shaqyaal oo abeen haya jira. Waan wali maleeyahay xukuumadda cusubnayti, ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke anta la dhisay, lankii wasiir magaca xukuumadda ku dareeran korey intaanu kooyaan maleeya, laakiin xildhibaanada waa mardhow anta ku taban oo yoo meerahay shaqada meerahay deegaan shuusada dastuurka ku xusun qodobkii 61aad oo xildhibaanada deegaanada iyo ku jeedaan antoo matalaan oo xilligii fasaxa la jaray kooyan. Runtii mardhow anta ku taban arnaftayna xildhibaan aha. Marka wali ka kasbagnaa anta deegaanka meel raay mar walba ha boogana xaalado ku jarta, mar xaalado ku jartan runtii ogaan.
Waxaana imaanshaha xubnaha ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay imaaneysaa xilli magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka socoto soo dhisida golaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona wada tashiyo kala duwan la yeelan doona guud ahaan madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Xasan Cusmaan Adageesay, TV-ga caalamiga Somali Channel, Baydhabo.